Dagaal dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Aboorey ee ka tirsan degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ee gobolka Hiiraan, waxayna ku wada dagaalameen duleedka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa ahaa mid aad u xoogganay, la isuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa khasaare dhimasho iyo dhaawacba dhaliyay, taasoo la sheegay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab looga qaarijiyay horjoogayaal ka tirsanaa iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah dagaalkii ka dhacay duleedka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa qorsheeyeen saraakiisha Macaawisleyda gobolka Hiiraan, taa ay ka war heleen in xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay marayaan wadda ku taala duleedka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaasna ay jidgooyo u dhigeen ciidanka Macaawisleyda. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaa ku safraysay ayaa khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyey howlgalkaas qorsheysnay ayna fuliyeen ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ee gobolka Hiiraan. Kooxahan ayaa halkaa looga qaarijiyey horjooga ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah. Halkaasna haatan waxaa ku sugan ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ee howlgallo ka wadaan ay ku baadigoobayaan firxadkii ka fakaday dagaalkii ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay weeraro qorshaysan ku hayeen saraakiisha Macaawisleyda, taasay ku beegsanayeen xubno ka tirsanay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gambaad ka dhigteen qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya.